Waa tahay khiyaarteena la socotay. Intaasi markaan uga soo laabano Jubbaland, magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a koonfurta dalka Soomaaliya, maanta saacado kooban ayaa waxaan ka shaqeyn adeega loo yaqaana EVC Plus, waxaana xayirmay adeegyo fara badan oo shacabku ay doonayeen in ay isticmaalaan, maadaama Soomaaliya aanay ka jirin badi deegaanada fara badan lacagihii shilinka Soomaaliga oo 1000-ka shilin meelo ka mida gabaabsi uu ka yahay, meelo kalena oo ay ka mid tahay magaalada Beledweynena muddo dheer aan laga isticmaalin. Haddaba arrinta maanta taagan saameyn ayay ku yeelatay qaar fara badan oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Cidruus Imaan ayaa igula sugan halkan oo si gooniya arrintaas ula socda. Cidruus, adeegan EVC da ee muddadii koobnayd oo hakadka ku jira saaka, saameynta uu ku yeeshay shacabka maxaa lagu macnayn karay?
Baro, waa maasanta, hargal wanaagsan. Dabcan waxaad moodaa in ooga waa beri dadku ay la soo tooseen xanibaada adeegan. Dabcan waa taqaanaayo markii uu waaga baryo dadka dabcan shaqooyinkoodii, waxbarashadoodii iyo hawlihii kale u hayaamayaan. Marka badi dadku lacagta shilin Soomaaliga ah jeebka kuma sitaan. Waxaa uga fudud in dabcan adeegan xawilaada ah in telefoonka ay ugu jirto, oo haddii ay gaari noqoto ama taxi ama dabcan mootooyinka yararka inay ku bixiyaan, maqaayadaha marka ay tegayaan inay ku cunteeyaan. Dadku dabcan adigu 8-dii meelahaba waxaad moodaa xilliga dabcan isha quraacda in maqaayadaha la galay iyadoo aan war loo haynin in uu shaqaynayo adeegii. Markii maqaayadihii qof walba wixii uu cuni karayay uu cunay, waxaa ka dhacday in aanu wax adeeg ah shaqaynaynin. Marka qolyaha maqaayadaha leh dadka waxay ka qoreen lambarada.
Nambarada aad loo kala qoranaysaa.
Dib bayna ka soo wacayna markuu shaqeeyo. Marka xitaa tagaasida dadka xitaa way aamini waayeen oo tagaasida iyo magaranaysaa mootooyinka dadka shaqooyinka u qaaday xitaa in lambarada loo reebayo, de adeegu markuu ii shaqeeyo baan lacagihii dib idinka soo diraynaa. Marka waxaad moodaa cidhiiri badan baa la galay, cidhiiri badan saameyn buu ku yeeshay.
Waa tahay, shirkad madax bannaan oo Hormuud Telecom la yidhaahdo ayaa adeegan bixisa oo si gooniya iyada u lahayd. Bal markii loo yimaado shilinkii Soomaaliga ah oo gabaabsi kusii jiray iyo adeegan maanta muddada kooban la xayirnaa, saameynta uu yeeshay marka si guud loo eego muhiimadda isticmaalka lacagta noodka ah, saameynta ama qiimaha ay leedahay ee bulshadu maxay ku sheegeen intii aad wararkaa raadinayseen?
Wallaahi Barrow, waad dareemi karta, wax iska cad weeye, ma ahan wax xataa hadda soo bixi kara ma ahan. Ta kale, caqabadan xanibaada adeegan xawilaada ama EVC waxa loo yaqaano waxaad moodaa in uu waayahanba jiray. Marar badan bay dadku ka cabanayeen, dadka si gaara caasimada ku nool marka ama koonfurta laga hadlayo, caqabad bay ku ahayd. Wax maanta bilowday ma ahan, maalmahan way dhacayeen. Sidoo kale shacabku waxaad moodaa in ay ka cawanayeen ama ay dabcan dhibta u ahaa in maamulka shirkaddu ay garan waayeen in ay dadku dabcan ka raaligeliyaan in wixii dhacay la farsamo ay ahayd oo dabcan ay dib ka sixi doonaan. Marka dadku waxay isweydiinayaan, maadaama macaamiil ay yihiin, shirkaddu ay income geliyaan, sababta loogu cududaari la'yahay mar walba oo dhib dhaco, mar walba oo dabcan xanibaad ay timaado. Marka u nimaadno dabcan inuu saameyn leeyahay, waxaa ka dareemaysaa dabcan gobollo badan oo koonfurta ka mid ah. Dabcan inkastoo shilin Soomaaliga uu shaqeeyo, haddana marba waxbaa saameeya. Hadda Beledweyne oo kale ama Hiiraan oo kale waxaad moogtahay in muddaba maamulka uu ka shaqaynayay in shilin Soomaaliga suuqa lagu soo celiyo oo uu shaqeeyo. Taa beddelkeeda dadku waxay isticmaalayeen lacagta birta ee Itoobiyaanka ah. Marka sababtu waxaa weeyaan, Barrow, lacago feels ah ayaa lasoo daabacay oo shilin Soomaali ah. Marka dadku marka aaminaad ma ku qabaan in lacagtaasi hadday suuqa soo gasho, waxaa la rumaysan in ganacsigu hoos u dhacayo, inay waxyeeleyn karto kobaca dhaqaalaha iyo baayac mushtarkaba. Waa sababta meelaha qaar gobolada ama Galguduud ha noqoto ama Hiiraan ha noqoto mar walba aad maqasho, iyo Mudug xataa meelo ka mid ah, in aan la aaminin isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Marka aaminaadaas la'aanteeda ayaa sababta dadka badi in lacagahoodu ay adeegan ku qaataan oo ay waxbarasho isaga bixiyaan oo ay tax isaga bixiyaan oo ay fee isaga wax walba ay u isticmaalaan.
Inkastoo wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay in dadaallo fara badan iyo kobac dhaqaale uu jiray, bal arrintan markii lasoo hadal qaado doorkii dowladnimada ee Soomaaliya iyo weliba lacagtii in shacabkii loo soo celiyo, weliba lacag la isku halayn karo, siyaasad fadhisa leh, taa maanta shacabka may ogaadeen inaad is leedahay?
Waad dareemaysaa, Cabdiyow, Barowow, inay yihiin wax isku xiran oo runtii aan kala dhantaanleen. Markaad doc walba ama xagal walba aad ka qiimeyso dowladda doorkeeda, dabcan mar walba lacag daabicid bay ku jirtaa. Lacag daabicitaankeedu wax sahla ma ahan, qarash badan bay u baahan tahay. Dowladda hadda heerkii saddexaad dabcan World Bank iyo IMF ta wadahadaladooda ay deyn cafinta ayay ku jirtaa. Markii ay suuro gasho in deynta la cafiyo unbay dowladdu ku tala jirtaa in lacag cusub ay soo saarto. In ka socotaa naqshada lacagta iyo noocyadaba hadda dadku si hordhaca ama jaantuska ay u heleen.
Tan kale, Barrow, adeegan faa'iidadiisa waxaa ka gareemaysaa World Bank 2018-ka bilowgan iyo 19-ka umalaynaya, markuu soo saarayo daraasad ama warbixin ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya, wuxuu muujiyaa doorka uu ku leeyahay xawilaadda EVC Pluska kobcinta dhaqaalaha. Mar walba wuu qeexaa, wuxuu leeyahay cadad ama dabcan wuxuu sheegay in maalintii lambar aad u fara badan ay lacagtu dabcan hawada u wareegto oo ay dabcan ay kala wareegto.
Lacagaha danabaysare teleefanada la isugu diro.
Marka waxaad dareemaysaa EVC Pluska in kaalin muhiima oo runtii aan la dhayalsan karin inuu kaga jiro bulshada, waana sababta mar walba World Bank iyo IMF ta dabcan ay ku jaangooyaan sida ay noqoto adeegaas inuu ku xiran yahay is-aaminaadda iyo horumarinta iyo dabcan isugeynta dhaqaalaha waddanka.
Aad baad umahadsan tahay, Cidruus Maxamuud Imaan, wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Sidoo kale qaybta warqabadka ee telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho ayaa weli ku raad joogta sidii dhinaca shirkadda Hormuud ay xog uga heli lahayd ku saabsan saameyntii maanta shacabka ay ku yeelatay arrimaha la xiriira lacagtii EVC da adeega loo yaqaana la isugu diri jiray oo saacado kooban hakad uu soo galay, islamarkaana dad fara badan ay saameyn ku yeelatay arrintaasi.